Xafladan oo ka dhacday magaalada Garowe ayaa waxaa ku shaaciyey inuu yahay musharax madaxweyne ku-xigeen dowladda Puntland Cali Cumar Caarshe, waxaana uu xafladda ka sheegay in haddii uu guuleysto uu ka shaqayn doono midnimada bulshada Puntland iyo tan SSC Khaatumo. Xafladan oo Garowe ka dhacday ayaa ahayd mid si ballaaran loo soo agaasimay, waxaana ka qayb galay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin, aqoon-yahano, haween iyo dhalinyaro. Dhammaan bulshadii kala duwaneyd ee munaasabadda ka hadashay ayaa ka warbixiyey aqoonta ay u leeyihiin Cali Cumar Caarshe, sidoo kalena waxa ay u jeediyeen dardaaran.
Puntland u soo shaqeeyey, waa wasiirka maaliyadda, waa shakhsiyaadka dowladda Puntland maanta ay ku tanaaday oo kobciyey ama kor u qaaday dhaqaalaha Puntland. U taagan yahay inuu ka mid noqdo madaxda dalka u arrimisa, isagoo hankiisa iyo himiladiisuba ay tahay inuu kor u sii qaado shaqooyinkii ama mas-uuliyadihii dalka uu hayay. Waxaa loo baahan yahay taageero, waxaa loo baahan yahay duco, waxaa loo baahan yahay taakulayn. Musharax kasta oo u taagan xilkan waa mudan yahay, waxayse ku sii kala mudan yihiin waxqabadka waddanka loo qabtay.
Reerkii Nugaal ugu gobaysnaa ayuu ka dhashay. Markaa uma baahna wax kaloo sheegsheega uma baahna. Waana nin dowladda ku jiray 5tii sane ee jirtay, waa nin la yaqaan, waa nin dee muxuu ahaa soo shaqeeye, waa nin shiraban. Waxaa weeye xoolaha marka la kala iibsanayo waa la shirabaa. Neefka aroortii hadhuub loo soo qaatay waa la shirabaa, waa la lisaa inta uu caanaha dhiiqi karo. Waa nin shiraban, waxa uu qaban karayo, wuxuu geli karayo, wuxuu gudi karo waa la yaqaanaa.
Waxaanu ku leenahay soo dhowow, soo dhowow, hambalyo madaxweyne ku-xigeen, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Haddaanu nahay haweenka reer Puntland ama haweenka SSC, gabdhaha Daarood Ismaaciil iyo intay cagaha ku xaadhaan, mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow.
Leenahay soo dhowow, mar labaad iyo mar saddexaad waa ku soo dhoweynaynaa. Runtii inteenna halka fadhida cod ma lihin, laakiin maanta waxay ugu jirtaa gacanta 66 xildhibaan. Waxaan leenahay 66 xildhibaan maanta waa mudan yahay runtii Cali Cumar in la siiyo. Waxaan leenahay ha la siiyo.
Halka markaan soo geliyey baa midna war xaggee u socotaa? Markaasaa buraniyow nin baa sharaxan. Dabadeedna wuxuu yidhi war ninku waa kuma? Markaasaa buu yidhi Cali Caarshaa la yidhahdaa. Caarshihii buu ku dhegay, wuxuu yidhi ninkii maaliyadda joogi jiray miya? Aa baan ku yidhi. Malaa markuu meesha joogu yeero gacanta ka roona moogta. War ninkaana xafiiskiisa ugu dagaal garanaya wanaagiisa buu yidhi moogta. Markaasaan ku yidhi war niyow ninku waa ninkaa in adeero iska hawlo badnahay, ninkaa waxaa ku jiraa waxa uu Cigaal amase calanku dhankiisa ku ciiray, culimu ishaartay, curaabsuu sheegay, war waa Cali Caarshe, wahooy xildhibaano codkiina ku booba waa kaa gaarsiinaya.
Aad baanu kuu soo dhowaynaynaa. Intaa haddaan ka baxo, rag badan baa kula sharaxan oo madaxweyne ku-xigeenka doonaya oo tolkaaya. Waxaan ku darayaa hadalkayga, dad baa waxay moodeen ayaa dhaweyd qola jamaahiir sheegatay oo tidhi goortii Khaatumo lagu dhawaaqay waxay moodeen Khaatumo inay dowlad gaara durba noqoto. Adeer, Khaatumo waxay ku tiirsan tahay Puntland. Durwaaga haddii xoolaha laga saaro ama uu neefka dhaawaco dhiigga kama tago. Muuse weli waa soo fadhiya ilaa uu ka quusto. Puntland Khaatumo sii dayn mayso. Khaatumo iyo Puntlandna waa mataano. Dhulbaantana Puntland buu dhistay oo wax ka yar kana bixi maayo ilaa ceelka holholeed la soo saaro oo nimcadu soo butaacdo oo uu cagihiisa markaa uu isku filaado. Dhulbaanta Puntland ka bixi maayo qolada jamaahiirta sheegatay.
Xaqiiqdii inta uu golaha ku jiray, intii uu wasaaradda joogay, waxaanu ku ammaanaynaa nin hufan, karti leh, aqoon leh, xilka uu maanta isu soo sharxay ee ah madaxweyne ku-xigeenkana ka soo bixi kara una qalma.
Musharax madaxweyne ku-xigeen dowladda Puntland Cali Cumar Caarshe ayaa munaasabadda ka sheegay waxyaabaha uu qaban doono haddii uu guuleysto.
Waa inagu wada guuleynaya kulligeen, maaha keligeen. Haddii Ilaahay inagu guuleeyo xilkaa aan u tartamaya ee ah madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, waxaa noqon doonaa shaksiga Khaatumo Oo iyo Puntland oo labaduba ay yihiin dad wada dhashay, mataana ah, wax wada leh, wax wada yeeshay, wax wada yeelan doona, in aanu isku xidho lana wadaago difaac, maaliyad, dadaal, wax kasta oo la mida. Magaalada Laascaanood, gobolka Sool, cid gaari ma aanay xorayn, cid gaarana ma laha, laakiin waxaa leh Harti oo la og yahay inay yihiin dadkii u dadaalay, amase Daarood oo dhan inay yihiin dadkii u dadaalay waxna ka qabtay halka ay maanta joogaan ee lagu naaloonayo iyo inta la haystaba ay iyagu mas-uuliyadeeda ay lahaayeen. Ilaahay baa mahadle, isagaa inagu guuleeyey. Waxaan kale oo samayn doonaa, sida aad ogtihiin, last 25kii sane ee ugu ay Puntland jirtay waxaynu arki jirnay madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne is haysta. Waxyaabahaas oo kale waxaa keenaya run ahaantii iyadoo aan lagu dhaqmayn sarraynta sharciga iyo dastuurka. Haddii dastuurka iyo sharciga lagu dhaqmayo, dee qof walbaa waa garanaya waxa uu leeyahay, meesha uu ka galo, in la isku ixtiraamo xilka la wada hayo ee laga wada shaqaynayo. Waxaan la shaqeeyaa wasiiro, waxaan koligayga ah wasiiradan oo dhan. Weli ma jirto wasiir aanu iska hornimo ama aanu wax isku qabanay, sababtoo ah waxaa noo dhexeeya sharci. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waa sidaa. Madaxweynihiis haddii Ilaahay ugu guuleeyo, madaxweynihii soo baxa oo Ilaahay ku guuleeyo, waxaan idiin ballan qaadayaa 5ta sane ee soo socota inaanu mid ahaana, aanan kala furnin oo aanu wada shaqayn karno.
Jacfar Macalin Maxamed, warbaahinta.